Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Maandeeq kor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillena, saad iiga barateen ayaa idiin daadahaynaya. Walaalayaalow, Ilaahay mahaddi ayay ku noqotay. Nin walba oo xil qabanaya dhabtii saldhigga u gargaaraahi waa waxgaradka iyo dhaqanka iyo culimmada halkaa joogtaahi sida ay u fekerayso ayay madaxdu ku soo baxaan. Waa hadday maamul tahay iyo haddii ay tahay dowlad dhexe. Markii maamulka la dooranayo, shacbiga halkaa jooga meesha uu ka taliyo ayaa taladu ka go'daa. Maamullada waxaa ugu nasiib badan, aad iyo aad nasiibkiisu u wen yahay, waa Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiye. Runtiina saldhig waxa uu ahaa doorashadiisa culimaaudiinka, waxgaradka iyo dhaqanka. Hadallada yaan lala yaabin ragga ka soo baxaya, dumarka ka soo baxaya, bini aadanka ka soo baxaya, wejiyo badan, qasadyo badan, muraado badan, dana badan ayaa ku qarsoon, ku dhex jira. Uuna garanayaa qofka wax Ilaahay ka siiyey caqliga wanaagsan iyo cilmiga uu ku fahmayo. Horta waxaan ugu bishaaraynayaa Cabdulqaadir Firdhiye, nimanka garaadada marna waxay kuu yihiin dhaqankii adigu aad lahayd, marna waxaa weeye dad wax garanaya, diintana wax ka yaqaana, aqoonta maadiga ahna wax ka yaqaana, isla markaasna go'aanka aad ka garanayso wanaaggooda waa kii ay Taleex ku gooyeen oo garaadka guud loo dhiibay oo uu ku dhawaaqay oo uu yidhi dowlad baraxla'aan ah ee reer SSC reer Khaatumo ay iska leeyihiin ma ahane mid kale nama anfacduu yidhi. Waa la isla go'aamiyey asagoo weli la saanqaadaya ayaa haddana waxa uu yidhi meel kale oo uu joogay uga dhawaaqay asagoo dhaartay gunnimo cidna inaanan kula tartamaynin. Dhammaan garaadada iyo adiguna waxaad isku diidan tihiin haba yaraate ma ay jirto. Garaadada Dhulbahantana sidaan hore u sheegay, cid iska hor keeni karta, cid isku dirdiri karta, cid dhexooda ka shaqaysan kartahay ma jirto, waayo aqoontooda ayaa u diidan, aqoontooda ayaan u oggolayn, iyo taariikhda cariiqa ah ee la leeyahay gabadha Soomaaliyeed iyo ninka reer SSC kulligood aragtidoodu waa mid. Waxaa weeye.
Haddii ay tahay Ceeri Gaabo iyo haddii ay tahay meel kasta oo reer Harti ay u badan yihiinna, wixii ay cadaalad ay ku leeyihiinna cadaaladday u marayaan, wixii aan ahayn cadaaladna oo looga gardaran yahay ayaka reer SSC, reer Khaatumo ama reer Harti looga gardaran yahayna, waa la abhin, waa la abhin, waa la abhin. Mar allaale marka ay diidaanna, Ilaahay waxa uu yidhi iska qabta. Waxa aan sheegayaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni si fiican oo wanaagsan ayuu uga hadlay walaalnimada iyo nidaamka ka dhaxeeya. Waa uu caddeeyey maamul meel taagan inuu yahay SSC reer Khaatumana wuu caddeeyey. Isla markaas habka iyo nidaamka ay ku wada socdaanna nin goyn kara ma jiro, waayo wax Ilaahay xiriiriyey ee kutubka Qur-aanka ah ku taalla ee Ilaahay yidhi qofkii gooya silada raximka naxariistaydaan ka dheereeyey buu yidhi. Horay baan marka anoo Maandeeq koor baa ku xiran hoggaaminaya aan u sheegay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday siyaasadda tahay, haddii ay tahay nabadgelyada, haddii ay tahay arrimaha bulshada, meel walbaba waa lagaba maarmaan ayaan idhi inay isaga xirmaan. Cid goyn karta oo tirtiri kartaa ma jirto intaasna, waayo diintii baa na faraysa labada walaalahaya kuwii gardaran dariiqa nebigeenna ha loo maro uu yidhi, in loo maro weeye. Nin allaale ninkii nin kaloo Soomaaliya ku gardarooda, war ka joogso, war ka joogso ha la dhaho. Kii ka joogsan waaya gafuurka ha lagu wada dhufto. Yaa Maandeeq kor baa ku xiran, horay aan uga sheegnay, waayo runta waxaa jira ee Soomaaliya dhibaatada u keena waxa weeye Qur-aanka af baa laga haystaa, ficil looma haysto. Soomaaliduna maxay tiraahdaa? Iska hadlow ina igiife. Masaajid baa loo carari, beer dadow baa la qaadan, dhul dadow baa lala wareegi, qabriyaa waxaa lagala soo baxayaa dadkii, hantidii dowladda oo ummadoo dhani ka dhaxaysay ayaa layska qaadan. Markaasaa waxaa la leeyahay casarkii baa ii soo galay, duhurkii baa ii soo galay, war maanta waa jamca, masaajidka aan aado, war aan soo tukado, war xilligii xilkaa waxaa la gaaray xajka, war waa soo xajinayaa. Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa oo abuurtay ilaa amaro ayuu soo diraye. Amarada qaarna waxa uu ku yidhi war waxaas yaan la yeelin, waa nahiyey. Waxana wuxuu yidhi war waxaas yeela oo ku dhaqaaqa, waana amray. Soomaaliya runta marka aad doonaysaan 99.15% magaca ayaa diinta Islaamka laga haystaaye, ficilkii ma leh, dareenkii ma leh, siduu Ilaahay u rabay ma aha. Qabiilkii, qabyaaladii iyo islaamnimadiina waxaa weynaatay, qabyaaladii baa weynaatay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii tiisaba daryeela ayaa tug kale ku dara.
Reer SSC, reer Khaatumo, haddii aan runta u caddeeyo, waxa weeye shalayna diinta waad u soo halganteen, maantana meeshii uga halgama. Qofkii ka leexda dariiqa Ilaahay ood abhisaan ood abhisaan oo dhibaatada idinka dhaafi waaya, Ilaahay baa yidhi iska qabta, iska celiya, haddii kale dayuusiin baad noqonaysaan baa la yidhi. Horaan u sheegay, hal guri, hal guri, hal guri nin reer SSC ah, reer Khaatumo ah, ama nin reer Puntlantiya, ama nin reer Maakhira, ama kuwa la mid ah, guri meesha uu ku leeyahay calanka isaga uu leeyahay buu suranayaa. Maxamuud Harti Puntland iyo Siciid Xarti waa saas. Ninkii yidhaahda calan anigu kale oo aan leeyahaad hoos joogaysaana waa khalad. Waxa weeye waa reerkaagaan kuu maamulayaa waaye. Diintuna ma oggola adiga walaalkaa kula dhashay oo baaluqa oo nin weyn ah reerkaaga inuu maamulo ma ahan. Diinta Nebi Maxamed ma oggola. War waxba waxbaa laga tusaale qaataa. Hadalkaa waxaan u dusinayaa dadka reer Sheekh Isxaaq ee Sanaag meelaha ka degdega. War meelihiinaas haddii laydin yidhi walaalayaal calan kastaba wata oo kiina surta, annagana labada guriyoon ku leenahay iyo waxaanu ku leenahay kuwayagaan suranaynaa, maya ee kaayaga keliya aad hoos imaanaysaan. Walaalle, waa khalad, diinta islaamkana ma aha. Idinkaana nooga markhaatiya oo og 85% Ilaahay baan ku guulayne inuu Muuse Biixi isku dayey diinta islaamka oo dhan inuu idinka laalaabo gogosheeda, ma ayna yeeline. Waxa uu doonay sinjiyadda idinku aad leedihiin oo dhan inuu beddelo. Ilaahay baa garasho ini siiyo, waad ka diideene. Soomaaliduna maxay tiraa? Nin meelu u caddahay meeli ka madow. Waxa weeye asaga xukunkaas keliya reer Sheekh Isxaaq waxba ugama jiraan, xukunkaa keliya ayuu doonayaa. Waxa allaale waxa muran iyo qaylo iyo isku dhac iyo wareer hadda jira horeyna u jiray. SNM maalintii salka la dhigay, rabashkii bilowday ilaa haddeer koortiisii waa iyada galowgalow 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 leh. Meel kastoy dagaal gardarra ah ku qaadeenna ceebey, xumaaney, naxdiney, ibtilooy ayaa uga soo dhacda. Waayo dadka awood Ilaah ayay ku joogaan, Ilaahay ninkuuna la jiraana guulaysta. Waa aragteen Buuhoodle ciidamadii SNM ee soo galay macal hubkoodii macalayagii dabada haraati wayagii lagala soo dacay. Waa carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii baa ku kacay. Lama aragoo lama maqal. Gooja Cadde oo awooddoodii 33 sane ay aruurinayeen meesha ay isugu keeneen diidiin camal ayagoo u wada fadhiya kaarayaalkii kulli la wada qabsaday, wax walbaba gacanta looga dhigay. Run baan iniin sheegayaaye, maa qadara allaahu mafcuulun, Ilaahay wuxuu qadaray ayaa suubsan. Dhabtii culimmada hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan si tartiib ah dad u hadlay waa jiraan oo sheegay oo war dhibta ha la joojiyey yidhi. Hase yeeshee gadaalay ka wada cabsanayeen, waayo waa la wada xirxiray, nin walba waa cararay. Dhibta, wareerka, rafaadka koonfur oo dhan ka taaganna waa aas-aaska. Waxaana caddeeyey Muuse Biixi Cabdi oo yidhi koonfuru ma degayso ilaa aniga la i aqoonsado.
Muxuu bannaanka soo dhigay? Muxuu isu qaawiyey? Wax kale isuma qaawinine, Shabaabka inay jirayaan ayuu caddeeyey, lana biirinayo wax allaale wax ay u baahan yihiin. Markii horena ay bilaabeen, hawshuna sidaa u soconayso. Dad ku fekeray marka caqligooda, aragtidooda, dareenkooda, waxa la yidhaahda irirismo iyo fatuud ayaa arrintaas ayagana caqligooda ku raadinaya wax oo dadka dhimanaya, Xamar ku dhimanaya, Beledweyne ku dhimanaya, meel walbaba qaraxu uga dhacayo, meel walbaba hooggu uga dhacayo, meel walbaba wareerku uga dhacayo. Waa xukunka ay raadinayaan iyo dadka baaba'aya. Dan iyo heelle kama nihin bay yidhaahdeen dadka baaba'aya ee xukunka aan ku dheganaano. Fikraddaas Muuse Biixi waxaa ku raacsan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku raacsan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo ciidamadiisu xataa dhismaha dowlad Soomaaliyeed inaysan salka dhigan beenbeen dalka u keenay, hiil walaalna lagu magacaabay, laakiin noqday fikradda qaldan markay qaateen. Reer Ciise waa dad wanaagsan oo fiican oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed shacabkoodoo aad iyo aad laysu jecel yahay, dowlad walbaba ay jeclayd. Waa Ismaaciil Cumar Geelle fikraddiisa kuwa wata oo isku xirbay oo isla hadlay oo talo meel isla soo dhigtay oo isla qooshtay. Yaa waxaa lagu gebagabeeyey nin allaale ninkii sidaan aniga xukunka u haysto doonayo inuu u haysto, war dadka oo dhan kii dhaqdhaqaaqaba baabi'i, ama adiga qabiilkaaga ha ahaado ama yuusan ahaanin, qabta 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 qabta, qaar nafta laga gooyo, qaar xabis lagu sii daayo, qaar dalka ka carara, sidaa ka dhiga. Markaasaad xukun qabsanaysaan. Cadaaladdii Islaamka oo dhan iyo kutubkii Qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nebigana laalaabo meel iska dhigaa la yidhi, waayo dhaqankaad ka garataa. Dadka masaakiinta ah oo degan oo carruurta leh oo odaga leh oo habarta leh oo qofka xaamilaadaa leh oo wax walbaba leh, dadka kaarayaalka inta habeenkii geliya guryahooda burburinaya magaalada Muqdisho meel walbaba la tirtirayo, waa maxay marka? Ma lagu tilmaami karaa dowlad? Nin allaale ninka hadlaaya waa arkaa baarlamaanka oo hadlaaya, ama midka sare ha ahaado ama midka hoose ha ahaado, dad badan oo qabyaaladdu intay biyo dhigtay biyo dhigtay oo magacooda aniga aan idhi waa aakhire mooggii la sheegi jiray weeye, kuwaana idhi aakhiroo dhan inay moog yihiin. Waxa weeye nebiga wuxuu yidhi: qul ilxaq walow kaana mur. Xaqa sheeg, si kastaba ha u qaraaraade. Horaan u sheegay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad iyo aad buu u fiicnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar la khalday oo uu khalday ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiid uu asagu ra'iisul wasaare ahaa, markaas keliyuu khaldamay. Waxa weeye 100% asagana waa u fiicnaa, markaasuu khaldamay ma ahane. Waxa weeye cajaa'ib cajaa'ib waxa uu ku noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nin walbaba ninka uu soo dooranaya ka fiiriya, ka garta, ka ogaada. Yaa keenay Farmaajo? Waxaa keenay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo cuskanaya diinta Islaamka iyo daacadda ninka waddanka u ah oo lilaahi u shaqaynaya, sidaasuu u keenay. Muxuu keenay ninka aad garanaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud? Robow buu keenay oo ahaa Xubintii labaad ee Al-Shabaab ayuu xilka u dhiibay. Xil ninkuu u dhiibo, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadee, qofaan taariikh ummadda dhibaato u geysanaysa oo kala kaxaynaysa oo wareerinaysa wax aan ka ahayn xil uguma u dhiibo. Qalbi Dhagax ninkii dhiibay, haddana hadalkii Lookeyto ku hadlay oo yidhi nimaan Hawiye ahayn xil ma qabanayo, hadalkaas kow iyo dhiibiddii Qalbi Dhagax oo asagu ka dambeeyey oo lagu masabitay oo been ahaa, oo Cabdi Xaashi Cabdulaahi xataa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kaashaday, waxaa weeye asagana raggaasuu doortaa. Waxa hadda loo doortayna waa laba weji. Weji waxaa weeye in la isaga qariyo, in la isaga daboolo dembiyada dalka laga gelayo. Sambaloolshaa dabooli kara ee asaga ha loo dhiibo, ama xagga Xawaadle ha ka timaado ama ha ka timaado meelo kale, iyo isla markii gumaysiga oo hoos loola jiro. Waad aragteen 100% asagoo ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya. Markii Jigjiga uu galayna waa isaga yidhi Jigjiga waxaa iska leh Amxaaro. Waxa weeye asaga marka dadka uu keensadaa waa noocaas. Waxa weeye rubtaan marka iniin sheegayaa, horaan u sheegay, Abgaalna waxa uu u taraayo ma leh. Xabaddaa dhacaysana iyo dagaalada tan Luuq laga kiciyey, gobollada dhexana ka socota, nin ku noolaanaya ma jiro. Nin walbaba saacaddiisa markay ku dhammaato ayuu geerida u dhimanayaa. Waa aniga u caddeeyey, aan idhi war wacayslaha uu aruursaday oo dhanow, adeer laf gaabatay ha noqonina, ha tirtirminina. Soomaaliya waa wada hubaysan tahay. Isla markaasna mar walbaba Ilaahay gacanta weyn waxa uu siinayaa ninka laga gardaran yahay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi anaa u gargaaraya ka dulman. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karramna bini aadama, bini aadam waa karaamaynay. Marka ay saas tahayna, dadka aan wareerka iyo dhibta dalka ku wadin iyo kuwa dhibka iyo wareerka iyagu bilaabaya, Ilaahay waa wada arkaya, waa wada fiirsanayaa, gargaar buuna siinayaa. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa khudbo uu Cabdulqaadir Firdhiya oo akhrinayey ee ayaa hadalladan aan u adkeeyey Taleex lagu gaaray iyo dhaqanka yaga habka ay leeyihiin garaadada oo dhan. Waxa weeye Maandeeq koor baa ku xiran, ninkay wax ka sheegta iyo qofkay wax ka sheegtana israacraac kale ma laha, bannaanka weeye. Waayo waan ogahay been haddaan sheego Ilaahay inuu igu cadaabayo, ii qabsanayo. Waan ogahay nin wax kala garanaya yaa Ilaahay iga dhigay, asagaana ugu mahadinayaa. Wa in shakartum la aziidanakum. Ilaahay haddii aad igu shukridaan waa inii zaa'idinayaa. Marka Ilaahay inaan mar walba ku shukriyo siduu igu zaa'idiyo ayaan mar walbaba baryayaa kuna hadlayaa. Waxa weeye warkiioo kooban, ummaddan Soomaaliyeed ee laysku baabi'inayo waxa weeye ha la ilaaliyo, ha laga joogsado. Nin caano gaara ku lulanaya ma laha. Axmed Madoobana waanigii idhi ilaa salaad walbaba wakhtigeedaa la tukadaaye. Waa anigii idhi ku soo noqo xukunka, ku noqo xukunka, ku noqo xukunka, ku noqo xukunka. Hadal xaqa markaad sheegtana weligaa ayaa lahaa ka laaban. Lacag kastoo lagu siiyo, adduun kastoo lagu siiyo, xil kastoo lagu siiyo, waari mayside, war ha kaa haro weeye. Waayo waxaa la doonayaa waxa weeye hadalkii Sambaloolshe weligood iyo allahood inay saaraadaan oo ku dheganaadaan oo Qiimo darre iyo fikrad darro laga soo minguuriyey Ismaaciil Cumar Geelle oo xiloo dhan dadkan ha laga dheereeya ah ma soconayso. Waa diidday, ma yeelaayo, waa diidday, yaan la ii keenin, waa diidday. Waxaasoo dhan aad diidaysay sax baa tahay. Haddii meel kastaba laga yimaado, waxa waaye haantu salkay ka unkantaa. Ilaahay baa ku garansiiyey. Markii horena idinkaa keenay, adiyo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Ilaahayna cafis labadiinaba warsada. Ummadda Soomaaliyeedna ninka xilka loo dhiibayo nin ummadda oo dhan midaynaya ayaa loo baahan yahay. Horaan ugu sheegay, Abgaal hadday fogfog leeyihiin oo weli rag ka joogaaye, markay ku hoogaan oo ku ba'aan dabaraaciisa, markaasay allow taladii qaadan lahaydaa gadaal bay ka dhahayaan. Nin walbana hubka waa haystaa, meeshaan iskarsa ma aha. Cabdulqaadir Firdhiyana haddeerba reer SSC, reer Khaatumo u sheegaya, nin la siri kara ma aha. Ilaahay afka kama gooyo, waa maqlaayey. Walaalahayo dhabarka, madax, meel walbay noo saaran yihiin. Reer Harti oo dhan waa dhegaysanaya khudbadiisii, waa isku xidhan yihiin. Dee garaadaduna ma caqlila eh, nin wax kala garanaya oo wax badan u soo halgamay reer SSC, reer Khaatumo ayuu ahaa. Nairobi markuu joogay oo dhan, shirarka oo dhan hoggaamintiisa raggii lahaa weeye. Anigana waa anigii markiiba u hambaliyeeye, waa asiibteen baan idhi. Waxa weeye annaga daldala ka qabsaday ma lahayna, annaga ayay ahayd. Annagana cudurkii nagu jiray, kala firirkii nagu jiray, balaayadiina dhex gashay. Kulli culimmada yadana Qur-aan bay ka akhristeen, dhaqanka yaga iyo garaadada yadana Ilaahay boggoodii subag buu isu mariyey. Sidaa u socda, ogaadana nimaan isagu gun iska dhigin cid gun ka dhigi kartaa male, habarteeday ka tahay. Lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaabaa la yidhi. Waxaa weeye gobonnimadeenna haddaan xataa bal wax kale iska dhaaf, Laascaanood keliya haddaan haysanno, haybaddeenna aan ku dhex joogno. Hanala aqoonsado, hanala hababa. Ilaahay baa ku aqoonsaday, bannaankaa taallaa, noolowoo jiroo joog, soco. Caryaan lagu imaanin, caryaan lagu baryin, caryaan hoosta lagaa soo gelin. Maxay ku nool yihiin? Baraxley, Gaalkacyo dacalkeeda ah iyo Dhuusamareeb, gobol iyo rubuc weeye. Markaasay wax walbaba oo dowladda la kala qaybinaya qaybtooda loo siinayaa. Adiga markay kuu diidaan, adeer ha xanaaqin, iska aamus, hawshaada wado, danahaaga wado. Dad badan baa Ilaahay ku siiyey, canshuurtaada qaado. Ciidamadeenna joogana shacabka ayaa buuxinaya, ayagaa dherginaya. Ilaahay nimuu aqoonsadayna aqoonsi lagama qaado. Waa la isku haystaa, sidaa waaye, halkaa waaye, tana carruurtaa loo sheegaa. Hooyadaa markaad caloosheedii ka soo baxday, isku haysi waa dhammaaday. Waxaad heshay wax la yidhahdo jurisprudenza, sharci baad ku fadhidaa, boqollaa tahay, meel baad istaagan tahay. Marka waxa weeye gobonnimada Ilaahay ina siiyey ee aad iyo aad u weyn ee taariikhda leh ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan hoggaanka idinku qabtayna weli waa sideedii, hawlkama daale, weli waa hogadii fiiradii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku socda, ayadii ku socda. Ilaaliya Soomaaliya oo dhan dhibaatadeeda, ilaaliya calankeeda, ilaaliya diinteeda, ilaaliya wax walbaba ilaaliya. Dhibaatooyinka ka taagan kililadana Itoobiya iyo Kenya meel walbaba ayagana la socda, ogaada. Waana idinku ammaanayaa aad iyo aad.
Markaad nin ONLF ah aad diiddeen in dhul reer SSC, reer Khaatumo ay leeyihiin laga dhiibo oo aad diiddeen, wataa garashadii, wataa caqligii, wataa dadnimadii, wataa waxaan sheegayo. Aniga walaalkay hooyada iyo aabbahay dhaleen hadduu fiican yahay, waa inaa idhahdaa waad fiican tahay, kuwad soco. Wax cadaaladda ah, aniga cadaalad baan ka hadlayaa. Marka Dhulbahante wixii horay u soo maray ayaga ayaa xoogaa dhexdooda ahayd, hase yeeshee layska huf hadda meel walbaba afka waxaa ku dhuftay Mideeye, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Soo gala, soo gala, soo gala markuu yidhi, haddee waa aragtay. Marka ay soo wada galeenna, garaadka guud baa la yidhi ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq, gala dagaalka. Haddeed waad aragtay, waxay noqotay fallaar, fallaar. Qof walba muxuu noqday? Fallaarihii ka baxay qaansada, bii, gabar iyo wiilba. Waa maxay waxaasi? Waa awoodda Ilaahay, awoodda Ilaahay weeye. Mar dabayluu ka dhigi, mar bad buu ka dhigi, mar dhulka u gariiriyuu ka dhigi, mar awoodda bini aadamko isaga uu leeyahay ka dhigi, mar dhagaxyuu ka dhigi, mar shimbiruu ka dhigi, waxuu rabuu ka dhigayaa Ilaahay. Caqligii kufaarul Quraysh ay ku dhaqmaysay ee Nebiga Maxameda calayhi asalaatu wasalaam ay uga hor yimaadeen iyo hooggii ku dhacay joojiya. Taariikhda soconaysa iyo diinta Islaamku meeshay soo madhay iyo awoodaha Ilaahayna barta oo garta oo ku dhaqma. Haddii kale adoo musqul gelayo oo qurun daadinaya yaad qabrigaad aragtay nin walba u gelaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaalo ah, meel walbaba Ilaahay isaga xiray. Joojiya dhibaatada, ka joojiya, runta u soo daadega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.